Caruurtoodii baa la gubayaa. Maalin walba dhowr iyo afartan baa la dilaa. Ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna. This man is no joke. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkaan arkaa waa arkoon yahay. He is no joke. Iyaguna waxa weeyaan waxaas heshiis bay ku yihiin. Wixii dhacayna waa wada maleegeen. Haddana she came home to collect, to collect.
Fatxiya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran gacal.
Anigu waxaan ka yaabayba gabadhan markii dagaalku dhammaaday kadib waxay dhashay ilmo. Ma 3 bilood kadib uu ahaa mise 4 bilood kadib, ma garanayo. Naagta saqiirkeedii kaba tagtay, duurkaa ka galaysay, magaalooyinka liska damaashaadiisa weeyaan. Dee ilmahaas hadduu ku bato inuu hadda 2 jir yahaan malaynaya. Marka ubadkeedii bay dayacaysaaba dee ma aragtay
Hadalahayba lahayda waxba igama gelin. Naagta waxaa maleegaysay, of course, bayadaa dan ka lahayd.
Hogaamiye kooxeedyadu nimankay ahaan jireenoo dee duurkooda iska geli jireen, laakiin hooyo ubadkeediiba dayacaysa. Dee cid kale may ka naxaysaa? Kay dhashay bay u naxayni.
Of course not.
Ha, kii ay dhashay ayayba u naxaynba. Marka anigu markii lalahaa way tegaysaa, kaftan iyo riwaayad iyo waxaan moodayay inay wax kale ujeeday, wax kale kululeysanayso, laakiin indhuhuba waxay iga soo baxeen markii ay dhex istaagtay. Naag tolkeed iyo dadkeedii u nixi weyday, dee cid kale u nixi mayso.
Aad iyo aad.
Imikana dad baaba dee dadkoodii ka dhex arka.
Haddana uur kaley leedahay, qof baa soo qoray oo nin bay u timi baa leeyahay. Ma nimankii hore mid ku noqotay ee qabay mise mid kalaa guursanaya? Maaqaan. Waa labada afba saasay u warfinay, masiiba kugu dhacda.
Ha, markaa naagtaas waa naag bahalowday. Dadka waxaan kugu yidhi koofiyada yarta inay la fikirta halkaasaad ka garanaysaa siday u bahalowday, siday u badheedhay, sidaynay shalay u xishoonaynin, siday shalay tole waxay doonta uga hadlaysay iyo maanta say suuniyaha usoo xiiratay. Anigu markaasabaan cidiyaha gurquursan.
Calanka horta sidaydaba anigu dadka calamada isku duuba ma jecli, because inay munaafiqiin yihiin baa lagu gartaa. Waa munaafiq haddaad rabto qof calan huwan, wallaahi billahi tallaahi, because waxaad jeceshahay kumaba isma tustusidoo kuma celcelisidba. Waa odayga waddankaygan jooga, waa calanku saa u dhunkan jiray, u hagarayn jiray. Maanta Maraykan waa kaa jilbaha dhilka usoo dhigay ee gebigiisiiba iibiyey, ma garanaysaa? Madaxweyne kaloo calan hagaraynaya lama hayo. Odaygan muxuu ahaa, gabadhan markii horena calankaa huwo, haddana calankan, haddana calankii Puntland, haddana maamaadba calan huwo. What? This is not a normal behavior. It's a sociopathic, waa sociopath, waa qof buka weeye, qof caadiya ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay caadi ahayn. Dad nool bay cuni doontaa yaa.
Ninkan had hadda dhegeysanaysa ee Shariif Ceeryaame arrinkan ka hadlayayna, arrinkiisa xaqiiqo badan buu u dhow yahay, Ilaahay badan buu u dhow yahay. Ilaahay markii dhiigu daadanayay ee la isleynayay ay ku xumayd, labada ninuu magacaabay ee Bakayle iyo Teera waxay joogeen, maxay ahayd, Laascaanood, iyadaana dee waday. Waa tii dadka qaar yaabanaayeen. Marka waxa weeyaan iyaguna markaa dee mucaarad bay ahaayeen oo waxay kasoo horjeedeen Muuse. Marka waxa weeyaan dee wixii loogaabay sameynayay, fiidiyodii loogaabay soo duubayeen, dadkii waa tan.
Maba aqoon anigu balaayadan, maana aqaanayba, hadda igu horeysa kuwan xataa, because I don't really follow, ma garanaysaa, dadkan ma kala aqaano siyaasadaha ku jirjira, ma garanaysaa, iyo xataa wariyayaashoodana ma dhegeysto, waayo wariyayaashooduna waa siday u hadlaan baanba necabahayba. Marka laakiin arooradoo naga tag, be like we are not like anybody, okay?
Teerana Teerana waa ragga meesha imika keenay ee hawshan dee u fuliyey inay soo noqoto.
Fucking dulaysta.
Diyaaradda markay kasoo degtayna dee waa ninkii wadayba, ma fahanto? Dee kamaradaabuu ka muuqdaa, laga dhex arkayaa. Marka Dhulbahanta intooda badan xaqiiqay u dagaalamayeen iyo, ma garanaysaa, waxay aaminsan yihiin, laakiin iyadu filin kaley wadatay.
Iyadu filin kale jilaysay, absolutely.
Khaayimad ku dhex jirta.
Dhulbahanta wuu isdifaacayay, of course.
Xaqna way u lahaayeen inay isdifaacaan, cid walbo kabahooda gashanina way samayn lahayd inay wax iska celiyaan, laakiinse de wax waxaa ku kacamaynu arag.
Isdifaacaan.
Eeg, waanigii lahaa Waanigii lahaa, eeg, waxaan odhan jiray waynu maqli jirnay qabiiladu marka intaa isdilaan, waxa weeyaan marmar dhifaa laga sheekayn jiray, nin baa nin bakti, qof bakti, nin bakti wareemay.
Wax ku kacamayna, iyadu ficilkay wadatay.
Waa sheeko de wax shaahida may jirin, wax laga sheekayn jiray ahayd. First time in the history aynu arag ku aragnay, nacam, taariikhda ay dhigtay. Iyo dee waxa weeyaan, eeg, hadday xataa sidaa iskaga maqnaan lahayd, intay waxaasoo dhan samaysay hadday iska maqnaan lahayd, miyaynu ka wada hadli lahayn maanta? Laga wada hadli lahaa? Of course not. Laakiin indha adayga naagti wixii dhigtay baa soo noqotay, oo weliba xataa Dhulbahantay ugu sii hanjabaysaa, khasab waad imanaysaan, carar maadaa ku dhaca, wallaahi waad imanaysaan. Can you believe that?
Haa, waxa weeyaan meeshana kalsooni bay dadka imika ummadii way yaaban yihiin. Xaggan Somalilandna waa laga yaaban yahay, xaggan waqooyi barina waa laga yaaban yahay. Waxa loo yaaban yahay, dadki waxay la yaaban yihiin naagtii wixii la samaysay. Kalsooni bay qabtaa.
Isku halayn bay qabtaa.
Aabaheed bay u tagtay. Cirra marka uu yiri.
Aabaheeda wax li 50 askari baa loo hayargareeyey.
Waxay tidhi afkiisuu ka leeyahay dhowr sano ka hor, shan wiil baan dhalay, inan melihiyo, waa inantaydii. Heerkaa kalsoonida gaadha ka waran.
Because labadu wadankaasay isu raaceen, waa lasoo train gareeyey.
Ha. Marka kalsooni bay dadka la yaabana reer Somaliland dee inay la yaabaan ma aha.
I'm telling you.
Aabaheed bay u timi shalayna shaqada u dirsaday.
Labaduba waa sirdoon.
ku dhex jirtuu ha.
Reerkaasi dad bay train gareeyaan wadamada ula wareega, ma garanaysaa?
Dee dabeecadihii lagu yaqaanana way sameynaysay.
Way sameynayaan, Exactly.
Wayna ku jirtaa hadda. Indha adayga, intay dembiye galaan ayna iska dhigaan inaan dembi gelin oo indha adag oo waxaan kugu yiri dee argagax waxaa sameeya waaba tabi kalkoodiiba intay wax dishay wax liqday bay soo taagantay, waaba ficilkoodii.
Aad iyo aad. Isaga laftigiisu mayuu ku dhici lahaa waxa? Siduu ugu dhici karaa? Eeg, already dadka wuxuu kaga siin, dadkii waa labaa la kala noqday, in yaroo caruuroo dee iska jaah wareersan oo calamadii reerkaa la cararaysay oo iska dee haddii la doono shan shan dollar loogu riday selfoonada, ma garanaysaa? Waa waxa reerkaasiba sameeyo iyo waxa weeyaan dee xoogaa qabqablayaala oo qowqowlayaala. Inta kale waxa weeye waa dadkii way iska aamusan yihiin, naxdin baa kala kulantay dee waxa uu sameeyey iyo dadku keenay meesha, ma garanaysaa? Haddana markaa already dadkii oo yaaban, naxdintii ku weli ku maqan oo wadaadadii shiiqadii waaweynaayo dhammi naxeen oo yaabeen oo loo hanjabay oo layidhi waa laydin xidhayaa, ayaa haddana waxa dhacday waatan naagtana la dul keenay. Marka wuxuu islahaa already way naxsan yihiin oo meelay ka noqdaan ma jirto. De maxayse samayn karaanba, maxaaba samayn karaanba? Marka buu islahaa, laakiin I don't think this is gonna work. Marka mar kale u geysanaya, xaguu geysan doonaa?
Fadxiyay, laakiin 50 nin oo loo shaqo geliyey oo layidhi ha ilaaliyaan, waxba u qaban maayaane. Aniga midhiga gunta naagtaasi waxay ku dambaynaysaa sidii ayaan xirsidii waagii diinta iyo rasuulka cayday ee Holand markii dambe iska soo tuurtay, soo garan maysa, adduunka meel lagu haya la waayey. Taa unbay ku dambayn doontaa, waayo dadkii dadkooda ay dhibaataysay baa wada eeganaya oo waxaan kugu iri wiil iyo gabadh iyo odaya islaamba leh, dadkii taleefanada ka qabeen, dadkii taleefanada ka qabanaysay.
Wadanka isagaa ama wadankanaa la keenaya, labadaa midun bay noqonaysaa.
Dadkii taleefanada ka qabanaysay meydkooda ku qoslaysay baa xaadiroo taagan, ma fahanti? Marka intuu maxay la ilaalin, imisa lacag lagu ilaalin? Oo midda kale iyadaaba waa ku waalanaysa markay gurigan ku xidhnaatay, dee la naag suuqa wareegi jirto, marna Muqdisho ka degeysay, marna Laascaanood ka degeysay, marna Garowe ka degeysay ahayde. Marka la dhaha hudheel yar baa lagugu ilaalin, dee iyada laftirkeedaanba noolaan karaynba oo buufisi khaakhaayo ku dhici, aakhirkana taasay ku dambayni. Anaa ku hayn kari mayno.
De I don't think awalba qof iimaan iyo diin le inay tahay. Ilaahay naga maxaa dee Ilaahay wuu arkaayo, waa gacan ku dhiig leh qofka sidaa. Waa xaaraan dad layska qabto in layska dilo marka horeba. Diinta Islaamku way kasoo horjeedaa, waa very clear. Maxaabiis in la laayo, haddiise la laayo xataa si sharaf leh u lay, laakiin ma aha inaad, ma garanaysaa, de bakti wareenka wey waxaynu ka hadlaynaa. Cid le maxaa Dhulbaanta isu difaaci waayey ama wax iskaga celin waayey ma jirto. Dhulbaanta 9 bilood buu abhinayey oo lahaa ordoo naga taga. Anigaygaas intee jeer baan abhiyey oon ku yidhi, "War hooy, saaqoo ka dhaqaaqa meesha, Somaliland iska taga intaad taagantihiin, war hooy, war hooy, war hooy," aan lahaa. Waxa weeyaan markaa cid sidaa lihi ma jirto. Dadka ka hadlaya ee raggayagiibaa la laayey xataa ma laha waa la laayey, waxay ka wadaan bakti wareenka iyo kujeestaynta iyo kibirka weeye waxaa laga hadlaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gacalo, khayr iyo baraadhan ku rajeynaya.
Haye qaalihe.
Okay, bal Faysal aan soo qabto, Dr. Faysal.
Aad waa u fiican tahay.
Salaamu calaykum, Dr. Faysal, how are you?
Waa ku salaamay. Dooda caawa waa dhegeysanayay. Horta waxaan markhaati ka furayaa markii colaadii Laascaanood ee jirtay iyo waxyaabihii Farxiyay aad sida nadiifka ah oo soomaalinimada ah uga hadashay, inaad dambiilayaal inay yihiin kulli waad ku cadaysay, laakiin hadda hawshaa way dhammaatay, wixii way dhaceen, ha dhacaane. Annagu waxaan nahay dad Soomaali ah oo nadiif ah oo wanaagsan oo dad Soomaali oo asal ah nahay. Dambiyada ay Soomaalida ay dhibaatada ay u geysatay adduunku waa qoran yahay. Taariikh Soomaaliyeedna waxaa ku jira dambiilayaasha ah dadka dila, dadka dhibaatadooda ka shaqeeya, dadka Soomaalida dhibaatada ku sameeya oo dhan waa wada dambiile. Runtii waxa waaye waa la soo dhaweeyey, waa dhacdadii dhacday weye. In lasoo dhaweeye maysan ahayn, waxay ahayd inta dembigeeda lagu qaado, haddii dil yeelatana in dil oo fal dil ah oo markhaatiya loo hayo oo in lagu qaado, haddii kale inay xabsi gasho, markay soo baxdana oo aysan wax dembi ah oo gacanteeda ay ku geysatay haddii la waayo. Laakiin layskuma hayo inay gabadha inay tahay dembiile inay tahay. Ha, liiska Soomaalida ah oo aynu ognahay, Soomaalida wanaagsan iyo dadka wanaagsan baan ka hadlayaa anigu. Iyo dadka wax dhegeystay, dadka wax arka, gabadha waa dembiile. Waxa weeye dembigeeda maanta hadday meeshaa joogto waxay ahayd dadka Soomaalida ah oo meeshaa joogana runtii waxa ah sharci waxa ah Soomaalida waxa waye dadku way diraraan, laakiin dirarka waxaa la yidhahdaa waa wuxuu leeyahay dad jihaadaya oo dhibaato inta loo geysto oo jihaadaya. Maxbuus lagu qabsana waxa waaye in inta lasoo qabto xabsi la geeyo oo waad garan kartaa dagaalka fiican ama runtii, laakiin waa dambiile weye gabadha.
Midda kale dee walaal, waxa waxyaabaha anigu aanan dadka isku fahmin.
Aniga sharciga waxaana ku jira nin Soomaali ah inaan dilo, inaan dhibaato u geysto, inaan wax xun iraahdo, inaan dhibo. Waa intaas oo dhan waxa
Maya, midda kale haddaynaan dee dadka sidaasoo kale haddaynaan iska qaban.
Iska qaban.
Eeg, Soomaalida walaal, maalin walba waxa weeye hoog iyo ba baa Waa laysku farxalanayaa, hoog iyo ba.
Anaga dhibaato geysanaya.
Markaasaa la odhanaya keena wax wada cune, hadda dad walaalaa baan nahay.
Dhibaatada haystaa waxay tahay.
Dad wada dhashay baynu nahay. War goormaynu ka baxay nafta macaan haddaad iga qaadaysid, haddaanad waxba ii ogolay, nafti macaanaad cidhiidh igu gelisid ama iga qaadid, waxba iima tiid. Wax isu ahaanshuhu wax ka jiraa ma jirto haddii aanadba ii ogolayn inaan noolaado. So ama aynu ma garanaysaa heshiis ahaano ama aynu col ahaano, ama waxa weeyaan haddaynu colnimada ka imanayno aynu heshiinaynana, waa inaynu wax la garanayo oo aynu isku afgarannay aynu ku heshiinaa. Waa inaynu ma garanaysaa xuduud kala yeelanaa, waa inaynu ma garanaysaa qoraallo dhexalgala kala yeelanaa iyo xeerar ina kala qabto oo ina kala xijiya. Wixii ka gudbana waa in dembigaa lagu qaadaa. Marka aniga waxaan banacayba Soomaalida ilaa iyo dibadihii bayna daba socotaa sheekadan ah ha layska ilaawo, ha layska daayo, ha layska kaneeyo. No, lama daynayo, lama ilaa even haddii ay jiraan niman Isaaqa oo iyaguba sidaa wax u galay, waa in la soo qabtaa yaa.
Waa sax weya.
Waa in la soo qabtaa oo sidaas eeg, Askartii isdilaysa sheekadoodu waa gooni, laakiin hadday jirtaan niman iyaguba sidaa wax u bakti wareemay oo sidaa wax u duubay oo la garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi, I wanna talk about it.
Eedaysana la yidhahdaa, eedaysana.
Ha laysoo diro. Who are they? We wanna know. Waa laga yaabaa inay qaar wax sameeyeen dee aanay isduubin, ay ka ismaarsanaayeen iyada.
Ninka dhintay oo taleefankiisa inta lasoo qaato la yidhahdo hebel annagaa dilay, marka la leeyahay taleefankiisa lasoo qaato, qofkaas waa dambiile. Laakiin hadday gabadha inta iska aamusto ay sida ay aragtay wax u ololeyso un, wuxuu noqonayaa un ninka hadduu dagaalamayo, dadkii dagaalamayay saake waxa waaye waa dad baa ku jira. Hadda nimanka maxaabiista ah hadeer waxaa ku socdaa, hadda waa lasii deynayaa. Waad ogtahay, anaa ku saaxawilaya Sheekh Fu'aad nin la yidhahdo, wadaadadii dhan oo reer Puntland ah ku jira, waa la sii deynaya. Xabsiga lagu soo booqday, inaa social media ku aragtay in kale ma aqaano, way baxayaan, haddeeray baxayaan.
Intaana way cuni lahayd, waa laga badbaadiyaa la yidhi. Dhashta inay mindi kaga wada saartay doonaysa.
Hadeer Waxa meesha ku jira oo jeelka Laascaanood ku jira Way baxayaan, fiirso adigu, waa bil gudaheeda ka baxayaan.
Laba dibna loogu wada hayo.
Si
Ha, dhanka kalena iyadana waa maxaabiis baa joogta.
Xaq ma aha, xaq ma aha.
Soo daayo.
Waxa waaye ayagu dhibaatay geysteen, dhibaatana waa loo geystay. Dhibaatay geysteen waana loo geystay. Waa sharci waaye. Ma fahmino.
Ma askari sidiisaba waxa weeyaan horta waa horta cidba inay askar gasho maaha, waayo askari waxa weeyaan haddaad gasho siyaasi iyo askariba, askarina waa wax la diro oo waxa weeyaan aan isagu isdiri karin ee la diro, oo lagu siyaasi tuugii ku shaqaysto.
Askarta Waxaa ku shaqaysta siyaasi, waxaa ku shaqaysta-
Siyaasina waa mas, waa mas. Qof caadi siyaasi ma noqdo, qof dignity iyo integrity ma noqdo.
Mas weeyaan. Wuxuu ka faa'iidaystaa dadka baahan iyo dadka baahan, aqligana aan ku filnayn buu ka faa'iidaystaa siyaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaa faa'iidaysanaya adiga adeerkaabaa kaa faa'iidaysanaya oo raba adiga inuu ku dilo, oo aad markaa wax soo dishidna asagaa ku dhiibaya oo ku dhahaya ninkan dil, asagaa wax soo dilay. Ma oranaya anaa u dirsada oranayo, asagaas naftiisa.
Exactly.
Waa dhibaatadan hayso waaye. Maalin walba waxaa la dilaa wiil Soomaaliyeed, ama Shabaab ha loo dilo.
Oo gariye magliyo ku dhintaa miskiin gaajoonay.
Maalin walba Soomaaliya intee baa ku
$100 oo xun oo hadduu doono aanu helaynin months and months.
Soomaaliya maalintii 100 wax ka baa ku dhintaa. Isbaaraa lagu dilaa, qof mobil lagu dilaa, mid cabsan baa wax dila, mid maxaa la yihahdaa kibri baa wax dila, gaari iska socdaa iska xabadaynaya. Wax Soomaaliya intee baa laga dilaa? Oo idaacadaha marka aad la koobo waa 100 waa la dilaa marka la yihahdo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxa dhimanaya waa Soomaali. Dadku dhibaato weyn. Ninkii nin dilaa in la dilo waa sharci.
Dadka intaa loo dhimanayana waa dadka caruurtoodu dagaal ma gasho, waad og tahay. Caruurahoodu guri qurux badan iyo meel qurux badan bay u joogaan ama dibadda ay ugu maqan yihiin. Adigu caruurahoodu dagaal lama galaan. I don't know goortay Soomaalidu ka baxayaan. Anu arrintan waxaan ugu soo noqnoqonayaa, arrimahan aan uga hadlaa, aan mar walba idhahdaa maxaynu ka baran wixii dhacay.
Masha Allah, meel fiican.
It's because waxaan doonayaa dadku inay kol hal child hadduu ka badbaado, hal child. Berigii documentaryga aan ka sameeyey dhalinyaradii Maraykan ka noqotay ee iyadoo loo hanweyn yahay, carabka loo laalaadiye, layidhi maxaa ina soo weeraray Ethiopia soo gala, Shariif, Sheekh Shariif iyo meelahan ka tegay, documentary film baan ka sameeyey. And oo weliba layga xaday oo niman iga xadeen, ma garanaysaa, oo iyagu lacag badan ku heleen, oo aniga filimkaygii oo aan dhammaystiray cajiladii intay la carareen meel kasta ay la mareen oo State Departmentka lacag kaga qaateen. Anyway, xataa dacwe baa lagu yidhi, ma dacweynayaan, because waxaan u sameeyey inamada yarara Soomaaliyeed ee meelaha jooga inay cajiladan daawadaan baa muhiima, oo ay arka hadday iyagu gaadhsiin karayaan, fine, iyagaa lacagtii ku qaatay. And because hal ilmoo Soomaaliya haddaan ku badbaadiyo oo uu arko hooyada ooyeysa, ayeeyada ooyeysa, caruurta, dhalinyaradii quruxdoodii, wejiyadoodii, sheekooyinkoodii, hamigoodii iyo himiladoodii, ma garanaysa, uu arko, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo I don't want anigu anna waa ka joogaya. Weli waxay ahayd markii dhalinyaradu baxaysay, moogta, Yurub iyo meelo kala duwan ay ka baxayeen. Maalin walba waxaa iisoo diri jiray dhalinyaro fariin igu odhan jiray, "Habar yar, wallahi inaan baxaan doonayay," from Sweden, from Denmark, from Australia, from different places, Maraykan, xataa hadday 10 ku badbaadeen, that's something. Marka I feel like and waxyaabo badan dadku sidaan uga hadlo ugama hadlaan, because at the end of the day waxaa lagu arkayaa un qolo qolaa lagugu arkayaa, oo si kastoo lagaaga arko lagugu shaabadaynayaa. And laakiinse dee kama aamusi karo, because I wanna try inaan xataa qof laba aan meel uun wax ka tuso. Don't fight for these people. Dadkan ha u dagaalamina, dadkan ha u hiilinina, dan idinku jirtaa ma jirto, asxaanay idin hayaan ma jirto. Been waxaan xataa wadani iyo kanaa wadana iyo wadankaaga iyo kan waxaa iyagaa ku shaqaysta. There's a famous story waxaa la yidhahdaa give people, reerkaasay ka timi, waxay koranayaan you give people the stories that they want. See sheekooyinkay doonayaan u samee, halyeeyada ay u gaajoonayaan, ma maqlaysaa? Halyeeyada ay naftooda u gaajoonayso u samee. Nacam, qof aan waxbaba ahayn baa markaa halyey laga dhigaya oo la bunbuninaya oo la weyneynaya oo durbaanka loo tumaya oo lacag lagu diqdiqaya oo la qurux badnaysiinaya. Qalbigii baa dadka lagaga xadaya. Qofkaasina wax exactly wixii ay dadku doonayeen in ay maqlaan ayuu ku diqdiqaya. It happens everywhere, it happens everywhere. Laakiin adduunkii waxaad moodaa xoogaa inay soo yaro kackacayaan, because generation by generationka uu ka dambeeyo wuu ka soo yaro maskaxaysanayaa, oo Gen Z wuu ka yaro wacan yahay. Eeg Gen X, anigu hadda am Gen X. Gen X muxuu ahaa kuwii la odhan jiray boomerskii wuu dhaamaa. Muxuu ahaa millennialskii annaga way naga sii fiicnaayeen. Millennialskii waxa kasii fiican, ma garanaysaa, Gen Z. Marka jiilba laakiin innaga waxaad moodaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo amarka shaydaan. Anigu amar la odhan maayo.